Nin ayaanu isbaranay, hawada ayaanu iska baranay. Inankii aad iyo aad baanu isu jeclaanay, waanu isla dhacnay, bimacnaa kelmiya lafta iyo dhuuxa jacaylka taqaaneen dee aad garanaysaan ayaana dhex maray. Qays iyo Leyle oo kaleaanu isku noqonay. Mana Qays iyo Leyle dee ismabay helina, dadku Qays iyo Leylun bay kusoo qaataane ayaanu noqonay. Markaanu Qays iyo Leyle isla noqonay, haddii Allaba idmaayo, aanu halkaa dee love to love halkaa ay ka dhacday. Maalin maalmaha ka mid a buu yidhi, "Nayahay, wax makuu sheegaa? Anigu dee halkan un telefoonka ka laalaadi maayo gabadhe. Waxaan rabaa dee inaad maaragtay aynu dee isguursano oo ismehersano, sheekadaas kasoo afjarno oo aad ii timaado." Inanku wuxuu joogay waddan ka mida wadamada Afrika, inantuna waxay joogtay waddan ka mida wadamadan Westernka ayay joogtay. Inantii laftirkeedu dee way rabtay inay ninkan caashaq baa dhex maray ballaadhan iyo cishqi iyo jacayl ayaa dhex maray ballaadhan. Marka way rabtay markaa dee inay iska soo gabagabeeyaan oo ay sheekada dee ay midoobaan oo reer noqdaan oo meel degaan. Inantii Ilaahay baa waafajiyey inay tiraahdo, reerkoodii la tashato, asxaabteedii, walaalaheedii la tashato, tiraahdo, "Nin caynkaasa ayaan, maxay ahayday, rabaa inaan maaragtay dee guursado oo sheeka noo dhammaatay. Markaa dee halkaasaanu joogaa, waxaanan rabaa dee meesha weligay maan tegin, waddanku joogo hore umaan tegin. Waxaan rabaa bal dee maxaan yeelaa, taladaan idinka rabaa." Dee taladii waxay yidhahdeen, "Annagaaba holiday u baahanoo ku raacayna." Waayahay, laba qof bay kaxaysatay oo faamiligeeda ka mid a. Labadii qof markay kaxaysatay ayaa waxaa dhacday inantii way dhoofeen, tigidhadii baa la goostay, hudheeladii baa la booking garaystay, waa la duulay. Dushay Allow nabaday, waa la duulay. Kolkii la duulay ee laga degay magaaladii lagu socday iyo airportkeedii laga degay ayaa waxaa dhacday in haddii Allaba inoo idmahayo in inankii dee airportkii kaga hor yimi. Salaan laysku boob, marxaba, laysmarxabaysii, laysmaxabaysii, kaalay arag la yidhi, maasha Allah, tabaarakallah. Dee inantu inankii ay dee la dhacsanayd ee quruxda badnaa ee dee ragba ka tegey, yaa ragba ka tegey ayaa haddii Allaba idmahayo ayay halkaa maaragtay ayay isku heleen. Marka labadan qofee dee ehelkeeda ay la socdaa waxaa weeyaan dee dad kaasun dee iyagu halkaasun dee qabanqaabada ayay ka gelayaan. Haddii Allaba idmahayo, qabanqaabaday halkaa ka gelayaan. Haddii dee inantu iyo inanku saa isku guursadaan oo dee guurkaasi hirgalana, dee arooskay dhexda u xidhanayaan. Haddii aanay isguursanoo maaragtay dee asaa ku kala noqdaana, dee sidii unba iyagu go-aankoodu yahay inay soo noqdaan ayuu sidaa go-aankoodu ku yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Warba waa ka dambeeyo, jabba waa ka dambeeye. Waxaa dhacay inantii, maxay ahaydayeen, waxaa dhacay airportkii iyadoo la joogo oo ay markay airportkii ka soo baxeen dee dabadii inankii isugu tageen ayaa waxaa jooga laba nin oo inankan garanaya, reerkanna garanaya, inantan iyo reerkoodii la socdayna garanaya. Bal qudradda Ilaahay, markii ay maxay ahayday ay sidii ay dhacday oo laysa salaamo waariyo horamo, inamadii way yooleen, yool baa galay. Ninkan bay garanayaan oo magaalada la degan yihiin. Ninkii hebel ahaa reerkan maxaa u galay? Marka inanta dadkan labadan qof ee la socdo qof baa inan baa ku jira. Way yooleen, waryahay, inamadii waa isaguna markuu arkay qof garanaya, bahale ceebtaaduba waa qofku garanaya oo maaragtay dee kaasoo horbaxa adoo isqarinayay. Isagiina wuu fiigay, waa la kala fiigay reerkani. Laakiin waa warmaqabto, waxba ma oga. Inantan maaragtay guursanayo inanku waa dee sheekaysanaya, waa warmaqabto. Reerkan walaalahan kale la socda ama asxaabtan kale la socdana waa warmaqabto, waxba bataatan ma oga. Waayahay, warweeye sheekadu sidaa markay ahayd ayaa waxaa dhacday inankiibaa adigu waa dee waa tala iska socsocday, airportku iska furan yahay, marra xaggaa la socdo. Inankii unbay dee la yara dhaqaaqeen inanta la socdayo. Waryahay, ninkan maxaa idinka soo galay? Ninkan inantayadan bay jecel yihiin oo sheekaystaanoo dee guur baabay u yimaadaan u nimeeyo inantan inanka inay guursadaan. Waryaara, be careful, ninkan miyaa taqaanaa? Maya, is ilaaliya, be careful, ha la is ilaaliyo, haddii kaleeta idinku dhacdaa waa idinka sheekeyn doontaa. Show ninkaniba waa mucjisatul min almucjiziyaat, magaaladaba waa laga yaqaanaa, caan buu ka yahay. Cidi waxba uma dirato, cidi waxba uma dhiibato, waa la iska ilaaliyaa. Inantanunbuu u beerdhigaaleeyo hawada maaragtay un dee u galay oo u beerdhigaaleeyey. Allaahumma najayna. Inantii waxay tiri sheekada sidii ay inamadii markiiba waxayna siiyeen dareen digniina ayayna siiyeen. Waayahay, dareen digniinaanu qaadanay bay tiri. Sidii markaan ku qaadanay dareenkii digniinta ahaa ayaanu iska tagnay. Isagana dee shandadihii wixii nala qaad, hodheelkii baanu tagnay, magaaladii buu iskaga noqday, annaguna hodheelkayagii baanu iskaga istareexnay. Inamadii markaa telefoonna la kala qoray iyo WhatsAppyadayadii baanu qornay bay yidhaahdeen, oo waxay yidhahdeen, "Waryaadhaheen, warkuma idin war, ninkan inantiinu miyay say intee leeg bay jeceshahay horta?" Ila qofka markay limit aad jeceshahay ayaa maaragtay waxa lagaa bedeli karaaye. Marbaa waxaa laga yaabaa ay dee jacaylkuba intuu ku qaato ku biyo dhigo, aad wax walba hadduu mindi ku sito xitaa aadan arkaynin. Intee leeg bay jeceshahay? Waar balaayaba ha jeclaatay, horta ninka nooga warrama.
Inanta ninkii markii looga warramay, waxaa la yidhi ninkani waaba nin laayaana, waaba tuug caanbaxay oo magaalada ka caana oo dumarkii qurbaha joogay, hadday yar tahay iyo hadday weyn tahay. Inantan inan yar bay ahayd, laakiin kuwo ka waaweyn, kuwa yada dhali kara, waxaba gamta u joogsaday. Imagine gareeya, tuug intuu maxay ahayday kuu soo galay internetka dee ama Facebook ama Snapchat ama meelahan kale dee aaladda kuu soo galay oo halkaa aad ka sheekaysateen ood iska barateen oo jacayl kugu abuuray. Maxaad bal samayn lahaydeen? Ilaah baan idinku dhaarshay. Bahal jacayla oo laga shiray oo cajiibatul cajaayiba bog iyo beerka ku geliyey, waa tuuga. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii heblaaye caynka ahayd, haa, waa tii timi berigii halkanay timi, waa maxay ahayday, wuu la haadi. Hadday lacag tahay, haddii ay baasaboor ay tahay, haddii ay tahay maxay ahayday dee wax kaloo wanaagsan ay sidato, wuu xaalufinayaa. Dee waa ninkaa tuugnimada usoo badheeray, tuugnimo usoo badheeray, xaditaan iyo tuugnimo ayuu usoo diyaar garoobay. Wax kaleba kumuu caanbixinba, digro iyo digrii iyo dibloomo ayuu kusoo qaatay. Yaab waayo ama kaageen, waa la yaabay. My God, gabadhi inantii see loogu sheegay? Haddaba waa tan inantii. Inantii sidee loogu sheegay? Inantu diyaar bay u tahay inay aqal gashaba oo inankan la aqal gashaba. Subxaana Allah xayu ladii. Dee runina run baa la yidhi, beenna been maha. Way tashadeen labadii walaalahaa ee la socday. Waxay yidhahdeen dee gabadhan ninkan kuma sii dayn karno. Waa loo sheegay, waxaa la soo fadhiiso abaayo, ninkan waa nin tuuga oo inamadii maxay ahayday aynu airportka ku kulannay ayaa warka ina siiyey oo sheekada inoo caddeeyey oo yidhi maxay ahayday ninkani waa nin tuuga, marka maxay ahayday dee ka fogaado, ka feejignaada. Intaa kumay sii ekaanina, dee xogagaal kaley sii galeen oo fariimaa lasii dirayo, warar baa la dirayo. Dee Soomaali hayb iyo reer hebel iyo qofkan baan backgroundkiisa la soo jeegaraynaya. Waa maaragtay, dee waa wax keliya aynu isku soo helno. Adigu ehelkii iyo aqrabkii iyo friendkii iyo dadkiiba waa la wada diray. Waa la helay inankii inuu tuug yahay, tuug, tuug aan waxbaba cafiin inuu yahay baa lasoo ogaaday. Inantii halkii dee murugo, qalbi jab, muraaro dilaac. Naa waxaa le haddaanu adiga ku qaadinba nasiib baad leedahay, taw soo dhe, taw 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 soo dhe, bi waaye, soo firdho oo ka soo qaran ayaa la yidhi. Naxdin iyo shoog wallaahi aad dee waa imagine, waad qiyaasi kartaan inaad intaasoo dhan sheekaysanayseen oo maaragtay aad dee jeclaatay, ila haddaanay jeclaan umay soo dhoofteen, oo love to love aad isku noqoteen, oo maxay ahayd isaguna dee isagu dee amuro kala watay, laakiin adigu aad daacad ahayd oo qalbiga daacad uga ahayd oo niyadda daacad uga ahayd oo halkaa maaragtay adaad iyo aad maaragtay ugu jeclaatay oo guur aad usoo diyaargarowday weliba, iyo inaad xaas noqotood, hooyo noqotood, caruur dhasho, dee Ilaahay ninkaa meel dee idin dejiyo ood ku hamiyeyso. Goormaad dee ninkaa ilkaha aad iska daadinaysaan ama aad isku dulgaboobaysaa? Waad imagine garayn kartaa oo amarkaasi kula kulmay. Howlaha qaar way kala fudud yihiin, dhibaatooyinku way kala fudud yihiin. Hadday tuugnimo tahay, waa halka waa waxa ugu xun. Qof waxada oo tuuga lalama noolaan karo, subxaan Allah. Hadduu qofku dabeecad xun yahay, hadduu maaragtay dhib yare kulul yaho, qof kulul oo casaabad leh uu yahay, waa lala noolaan karaa. Laakiin ama xitaa bakhaylka laftarkiisa lala noolaan karaa, laakiin qof balwad lehna lalama noolaan karo, qof maxay ahayday tuugana lalama noolaan karo. Walciyaadu billah, Ilahay baynu ka magan galnay, lalama noolaan karo. Marka haddii laba idmaayo, inantaasi waxay tidhi adigu inantii alxamdulilah qalbigeeda Ilaahay baa u sugay, way iska soo noqotay, way ka soo maxay ahayday dib unbay usoo kala jireeyeenba, magaaladiiba may gelinba, waxoogaa bay joogeen, way soo kala jireeyeen, waddankooda ay ka tageen bay kusoo noqdeen. Waayahay, war weeye. Sidii markay sidii iyagu iskaga soo noqdeen, siday sidii markay ugu soo noqdeen ayaa haddii laba idmaayo ay maasha Allah tabaarakallah ay halkii de iyagu ay deenanta ku tiri inaadeen markay de waddankeedii soo caga dhigatay, ila haddii kale alam yajidka yatiiman fa awaa buu kaga dhigayaa. Ayuu maxay ahayday ayay halkii tiri, wariyaahe, wax makuu sheegaa anigu inaadeer dee nin caynkaasa oo arrimaha ku takhasusay dee nolol la qaadan maayo, take care to yourself, idhaa fariya ha igu saqajaamine. Sidii bay maaragtay Ilaahay kaga badbaadiyey, iyadoo nabad qabta soo noqotay. Ilaahayna waafajiyey in ay maaragtay dadka haysato yaa Ilaahay waafajiyey oo dad dee ama ehelkeeda ama friendkeeda very closeka ah ay Ilaahay waafajiyey inay kaxaysato. Markaa maasha Allah tabaarakallah, intaasay qisadaasi inoogu inanta inoogu soo gebagabayso. Waxay tidhi, walaalahayow, waxaan idin leeyahay ragga meel fog jira iska hubsada, iska barta, iska ogaada.